Oo maatadaydu soo weerarteen. Maxaa kaloo doonaysaa marka, been madoobow? Marka been madoobow, maxaa kaloo doonaysaa marka? Leefleef iyo dhuq cid isina oo kuu jawaabaysaa ma jirto. Odayaashii Hargeysa ka hadlay baan loo jawaabeyn, kuwa Ceergaaba ka hadlay baan loo jawaabeyn, waxa weeye youtuber been madow baan loo jawaabeyn. Haddii youtuber soo hadla, dee youtuber baa u jawaabaya. Been madow hadduu juq damba soo dhaho, anaa u jawaabaya, anaa u fadhiya. Laakiin in Cabsalaan iyo Garaad Car Suldaan Cartan iyo Garaad waxa weeye Cabdillahi Cali Ciid iyo in Cabdillahi Cali Ciid iyo Islaamka Warlaba iyo waxa weye ma kuu jawaabaya. Isim Warsangeliya oo jawaabaya ma jirto. Maalinta Buur Madow soo hadla, muuqaalka isu sheergareeya, weliba abdheed iska dhigdhaha. Youtuber dambeeye weeye, baa garoon buu isticmaalaya. Yaa niman yahow, hadal lama sii saarnaado. Anigu leefleefkiina waa ignore garay. Midda kale, annagaa Warsangeli haddaanay madaxa ignoorkaan nahay, madaxa ignoorkaan nahay. Isimadayna waxaanba ku jeclahay iyo oday dhaqameedka iyaga waxaa ku jeclahay laandheera weeye. Nabad nabad Hargeysa ka dheheen, Ceergaabay ka dheheen, been madow baa soo hadlay, waxaasoo dhan ignore baan ku qabanay. Muud bay u galeen. Afar qodob oo muhiimay noo soo saareen, uma jawaabayno. Sharaf iyo karaama saas rabaa. Qabweyni iyo laandheerni baa la rabaa. Meesha in layska qayliyo looma baahna. Haddii Warsangeli u baahan yahay cid u qaylisa, annagaa niyow intaa dhex taagan miiriya habeenay maalin. Anagu maxaan qabanaa reerka? Anagu maxaan qabanaa? War anigu maxaan qabtaa? Oo Aarka Sanaag muxuu qabtaa? Oo Cali Samatar muxuu qabtaa? Oo Kilwa muxuu qabtaa? Oo waxweeye maxaanu qabanaa? Haddii suxufiyo loo baahan yahay, Jaamac Faarax muxuu qabanayaa? Oo Dhala muxuu qabanayaa? Qaylo Warsangeli annagaa ugu filan iyo qaaqnimo. Ignore iyo oday miidiya ka soo qayliya oo laga hadlana waxa weeye dee annagu odayaasheedu uma jawaabaan. Yaa midda kale, qabiil baanu nahay, hal cawra ah baanu leenahay miidiya, cawradaasina waa Shiino Colay. De qabiil qabiil lahaan jire, qabiil lahaan jire yaana loo qabaan tolow. War Warsangeliyo yaa qabiil dhan ilaa annagu qof ma nihine, reer yar ma nihine, wax walbaa nala ka soo helayaa soo maa? Ma reer aan cawro lahayn baa jira? Qabiil aan cawro lahayn miyuu nagu jiraa? Soomaali qabiil aan cawro lahayn ama qof boko ah aan lahayn miyuu jira? Midda kale, waxaan rabaa cawrada inaan weynay eg, cawrada yaana laku koobin. Cawradu waa cawro Harti wey. Maalinta aanu annagu gobonnimo la nimaadno ama wax gobonnimo ah samayno, waxaa la odhanayaa Warsangeliyow waxa weeye Harti baa saa sameeyey, Harti baynu wada nahay. Wixii cawro ah ama foolxumana annagaa nala ku riixaya, waxaa la odhanayaa Warsangeli ne cawro Harti weeye. Cawro Warsangeli maaha. Taa la ogaado, dhiiqada waa ku wada jirnaa. Xumaanta iyo wanaagga aynu qaybsanno, wanaaggana aynu qaybsanno, xumaantana aynu qaybsanno. Wanaagga aynu qaybsanno, difaaca iyo wadajirka iyo midnimada iyo dagaalka iyo gobonnimada aynu ka sinaano, mid qaybsanno. Wixii foolxumo ah oo soo baxana aynu qaybsanno. Cawro Daarood baad tidhaahdeen, cawro Hartiba ka fogeyseen, waa cawro Daarood weeye. Taana taasaan uga tegayaa. Sababta niyow ma jeclayn inaan cunugaas soo hadal qaado muddo hadda sanad ku dhow, ilaa xafladdii Maakhir ama intii aan qadiyadda Maakhir aan duulinayana kama soo hadal qaaday. Sababtaa ma jecli qof dhalinyaro Warsangelaya inaan media isku 30 jir baan ahay, weligii ma arag inaa yarow gacalayow gobonnimada ninka maanta ka horyimso inuu gubeed maaha, inuu gubeed wey, wax laga aamusi karana maaha. Ninka gobonnimadaa maanta jihiyey isagoo raalli gelinaya Xirsi Xaaji Cali, wiil yaroo Habar Jeclaa, isagoo raalli gelinaya oo raba inuu wiilkaa yaro qoslo, inaad reerkaaga raalli geliso wey muhiimaddu. Maalin aan reerkaaga laga leexan baana jirta, maanta reerkaaga wada socda lagama leexdo. Inta.
Kale meelahaaga ka hor imow, wax samay, wax dhe, waxaa doonta sheeg. Maalintaa aragto reerkaagoo gacmaha is haysta, dhinaca laga raaca. Nacasku nacasunbaa maalinkaa maqan. Daana taasaan uga tegaya. Waxaan leeyahay Warsangeliyo meel uga soo wada jeesta wixii cawra ah, wixii gobaannimo ana meel uga soo wada jeesta. Shaqaa inoo taalla, ilmaadareyaal. Shaqadaas wax weeye cirdigeenna iyo sharafkeenna, magaceenna iyo karaabadeenna iyo adreeskeenna inaan difaacano. Ceergaaba waa adreeskeenna, gobol Sanaag waa adreeskeenna, waa dhulkaan ku dhalannay, ku soo barbaarnay, intaa ku leekaanay, magaceennu yaallo, taariikhdeennu taallo, waxa weeye wax walba ay yaaleen. Yaa waa inaan difaacano. Waa lagugu soo gardaroon karaa maamadaada, maxaa leeyahay, maamooyinka iyo ciyaalka iyo dumarka waa la weerari karaa, laakiin muhiimadda waxay tahay adigu saa uga jawaabto. Ficilka aad ka qaadato baa muhiima. Isku day waa imaan karaa, laakiin ficilka aad ka qaadataa muhiim ah. Ficil wanaagsan baan qaadanay, waxa weeye waxgaradkeenu soo saareen, aan ku dhaqan gelino oo fursadaas dhalinyarada Warsangeliyow taariikhda ina soo marmaysa aan ka faa'iidaysano. Siiba dhalinyarada qurba joogta ah ee caqliga u saaxiibka ah aan ka faa'iidaysano. Maanta aan hantideenna quurno, aan guddidaa 35-kaa la shaqayno. Guddidaas insha Allah liiskooda lasoo gudbin doonaa. Xooghayo guud bay yeelanayaan, akoon baa loo samaynayaa. Akoonkaas wax weeye naf iyo maal waxaan hayno aanu huran harin. Dhalinyarada waddankii joogta waxaan leeyahay media ku jirta ee active-ka ah ee firfircoonna, shaqa ha loo diyaar garoobo. Degmo walba ha laga howlgalo, magaalo walba ha laga howlgalo, caafimaadka ha la diyaariyo, dhiigga hadda ha lasii bilaabo. Degmo bayna sugaysa dagaal beerdhey halkii maalin $900,000 baa ku baxa. Halka maalin 950 baa saraakiishu qiimaysay inay beerdhey baxayaan. Yaa laga rabaa? Warsangeli baa laga rabaa. Maalinteenu arrintaa kasoo farxano, u midowna, innagoo midaysan oo gacmaha haysanna oo shacabkeennu midaysan yihiin, February 15-kiina shirkii Warsangeli ha dhaco. Ha 15-ka February innagoo laynaga arko qurux, innagoo laynaga arko midnimo, innagoo laynaga arko isku duubni, innagoo laynaga arko inagoo isku hagarbaxayna, dee isu hagarbaxayna, naf iyo maal inagoo isu hurayna. Dadkani dee aragti shacab bay ku shaqeeyaan, guddiduna shacabka rabitaankooda ku shaqaynaysaa. Awoodda koowaad waa innaga, waa shacabka. Guddida 35-ka ah ee shirka soo diyaarinaysa iyo dadka waxgaradka isku imaanaya, innaga aragtideenna iyo midnimadeenna iyo doonisteenna ku shaqaynayaan. Sidaynu inagu gacmaha isu qabsanno, sidaynu inagu u dadaalno bay wax inoogu jaangoynayaan. Waana ka adagnahay, been idiin sheegi maayo. Rabitaankeenay ku shaqaynayaan, waxaynu rabnay ku shaqaynayaan. Awoodda laguu sheegaya waa shacabka. Wiilka jooga Xingalool iyo wiilka jooga Buraan iyo wiilka jooga Dhahar, wiilka jooga Galgala, wiilka jooga Ceelaayo, wiilka jooga Baraaqol, wiilka jooga Hadaaftimo, wiilka jooga Yubbe, wiilka jooga Damalaxagare, wiilka Baran jooga, Kalaas Qori jooga iyo kan Columbus Ohio jooga, ka Minnesota jooga, ka Scandinavianka jooga, ka Belgium jooga, maalinkay gacmaha isqabsadaan oo la arko inay hal arrin ka midaysan yihiin, adeerowga Caliyow, dee 35-kaas la magacaabay afka horean ku qaadayan. Waxa aynu doonaynana nin weyne waa garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. Waxa aynu doonayno oo qalbigeenna ku jira oo quluubteenna ku jirta, hadda nin weyne waa garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. Fursad dahabiyaynu haysanaa, aan ka faa'iidaysano. Fursad baynu haysanaa. Wax badan baynu calanka Maakhir meelaha ka lunnay. Calanka Maakhir wuxuu ku imaanayaa dhiig iyo inaan sharafkeenna, cirdigeenna, midnimadeenna iyo gobonimadeenna aan ka shaqeyno. Dagaalka waxa ugu eg anigu dagaalkan waxyaabaha ugu weyn aan anigu dagaalkan aan aadka ugu buunbuurinayay oo uga shaqeynayay waxaa ka mid ah dagaal nimo midnibaa laga dhexlaa, laba saanad baa laga dhexlaa. Midnimo reerku markay wax ka dhintaan shaarubaha iska dhuuqaan. Inaan midnimo Warsangeli helo iyo inaan saanad helo awood, awoodna waxay ku imaanaysaa de marka dagaalka la galo. Jifi walba Warsangeliga waa laga rabaa, jifi walba Warsangeliga hub baa laga rabaa. Waaba bilaabeenba, hadday bilaabeenba. Hadda waxaan garanaya durba 11 qoro waaweyn baa Warsangeli gata. Marka laga yimaado BMadii, suuyadii hore iyo wixii hore oo jiray, marka laga yimaado reer aan qoro suu'a iyo 37 iyo dhishil ka lahayn ma jiro Warsangeli. Intii marka laga yimaado, Wallaahi been idiin sheegi maayo, iyadoon shirka go'aamada lasoo saarin bay durba 20 qori gateen. Maantoo go'aanka lagu dhawaaqay maxaa ka filaysaa marka? Nin walba Warsangeliya guntiga wuxuu ka yahay furaya. Maya, hadda waxba qarsan maaye, hadda waxba qarsan maaye. Meelahay kala marayaan iyo cidda kale leh aanan sheegayn, laakiin waxaan sheegaya inaan saanad dhisanay. Soomaaliya oo dhan baa dagaal ka jira, reer walba soo bandhigaa hubkiisa. Marka ilmaa reyaal intaynu haynay intaasaa inoo dheer. Aynu kasii badino. Reeraha hadda hubka gatay waa dhiirigelinayaa, dhiirigelinayaa. Dagaal mar haddii la qaatay dhiirigelintu waa soconaysaa. Reeraha hubka gatay, qabiilada gatay, jifiyaha gatay, waxaan leeyahay sii laba jibaara, inta dhibanna sii wada. War dagaal baynu qaadanay, laabta aan sii dayno dagaalnayo. Kow, midnimadeennaynu ku helaynaa. Labo, haddaan dagaal dhici lahayn intaasoo jifiyu Warsangelaya isku imaan lahaa? Ha maya, intee odayaa meesha joogay, intee reeroo aan is arag muddo isugu dambeysa isugu yimi maalinta waxna aynu layno waxna laynaga laayana kaba sii wanaagsanba. Inagoo isku duubanoo xabaddana ridaynaa February 15-keeda shirku haynoo dhaco. Walaada dhammaantooda salaamayaa, guulaystaan idin leeyahay. Shaqo wacan baa inoo taalla, howlo adag bayna sugaysa. Sanaaduuqdii qurbaha, dhalinyarada joogta Yurub oo anigu aan ka mid ahay, war anuu dalkaygii waa isku dubariti, waddanka Belgium baan joogaa. Dhalinyarada reer Maakhir ee waddanka Belgium ku dhaqan waa isku duuban tahay. Sanduuqooduna 8 bilood ka hor bay dhigeen, lacag dooraa ku jirta, xoogaa kuusan baan ururinay. Waxaa loo baahan yahay Jarmalka. Jarmalku waa waddan ballaaran oo haddana qaab daran, waddan ballaaran oo qaab daran weeye oo aan la yaabanahay suu yahay. War dhalinyarada Jarmalku meeshuu Warsagal ugu badan yahay weeye. War war cad haleeda ka helo. Skandinafiyanka, Sweden iyo Norway dhalinyarada joogtow, war cad haleeda ka helo. Ha dagaal waa dhaqaale inaad beerdhey 1 milyan baa baxays. Moodinina waxa yar, shidaalkii baa dheer, rasaastii baa dheer, dhaawacii baa dheer, wax walbaa dheer. Aerow gaariyo sanaaduuqda Yurub hala fasaxo. Anigu waa idii imanaya waddan walbo Yurub, anigu waa dhex taagana. Jaaliyad kastoo Warsangelaya, ama Sweden ha noqdeen, ama Netherland ha noqoto, ama Faransiis ha noqoto, ama Jarmal ha noqoto, anigoo wax weeye Axanfoocadde waa qabanqaabayaasha iskudubaridka guddida dhaqaalaha Yurub baan ku biiray. Afku xooglanimadii waa ka tegey. Hal laydin arko qoladaa Maraykan waa iska diyaarsan yihiin. Amarka Ilaahay, reer Maraykan gabdha goba iyo niman iska diyaarsan baa jooga. Waxood waaba dhag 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 dhagba. Meesha hogta ka qorantay waa Yurub, meesha hogta ka qorantay waa Yurub. Yurubna waa wareystayoo jaaliyadda keliya isku dubarido waaba jaaliyadda waddanka anigu deganahayba, Belgium. Jaaliyadda ugu shidan ee isku dubarisan, xitaa Ingiriiskii waxa weeye aan islahayn weligeed Warsangeli ku shiriyey aan islahayn waa isku annagaa dhaana. Ilaahay faana igama aha. Ya reer Maakhirow, dhaqaalaha quura. Canada iyana meel maaha, Canadana ma waxbaa ka jira? War nin walba markuu arko waxa weeye adeerkiisoo dhaawacaya, naabtigiisoo xabad la tagtay iyo danbuu qaaraanbixiya u noqonayaa. Qaaraanbixiyaal aan noqono, qaaraanbixiyaal aan noqono insha Allah. Waagaan Yurub isku soo dubarido oo 15 waddan oo sanaaduuqyaaliin waxa weeye aan arko, markaas anigu furinta imaanaya. Markaasaan anigu dalkii aadaya haddii Ilaah yidhaahdo. Meeshii dhaqaaluhu ka imaanaya anoon ka soo shaqayn dibinda waa noqonayaa. Marka been ka sheekeeya, haddaanaan ka shaqaynin waxa ugu muhiimsan waa dhaqaale. Haddaanan dhaqaalaha ka shaqaynin, sidee baa loo dagaalgelaya? Nimaan rasaas haysan dagaal ma geli karaa? Nimaan rasaas haysan dagaal miyuu geli karaa? Waa maya. Kow, waa inaan dhaqaalaha xoogga saarno. Dhaqaalo waxa ugu muhiimsan wey. Meel fiican baa wax noo marayaan. Anigu hadda waddankayga Belgium waa isku dubarinay. Sidoo kale wadamo badan oo Yuruba wax weeye si fiican baanu wax weeye uga shaqaynay. Dhalinyarad badan anigoo iyo rag badan oo saaxiibadaya meel fiican baa wax noo marayaan insha Allah. Wax weye inta kalena waa soo gabagabeynaa. Canada laftigeeda waa la calaanaya. Reer Maraykan oo Canada erga u dira, Canada ergaha loo diro. Ya.
Furinta iskeen aabba mid iisoo qoray. Mid fulaya waddanka jooga wey. Haddaan furinta imaado maxaa iga bedeli kartaa? Furinta ma af qallalan baan la tagaa? Qurba joog baa laygu tirinaya, qurba dhaqaalaa laga rabaa, dhaqaalihii baan diyaarinayaa. Maalintaan dhaqaalaha isku dubaridaa furinta aadaya. Ilaa dagaal qabiil baan ku dagaalgelaynaa. Shirkii dowladda iyada lagu dhisiyey waa February buu dhacayaa. Abril, February 15-keedu noo dhacayaa shirkii dowladnimadu. Hadda waxaanu nahay qabiil baanu ku dagaalgelnaa. Marka waa inaan qabiilkayga isku dubarido, sanaaduuq, dhaqaale, dhinac walba. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahayna wax weeye nagu guulanaya haddii laa yaraado. Midda kale waxaa imanaya challenge-gii hubka. Misegeliyow ayaandhow waxaa furmaya reer hebel imisuu leeyahay. Horta way isku huursanayne sanadka reer walba awooddiisa iyo intuu lacag bixiyo, intuu hub gado waa la arkayaa. Daarooda iyo Soomaalina wayna daawad doontaa. Wax badan baa laysku huursanaaye, bannaanka lays wada keenaya. Hadda nimankii reer Idris bannaankaasay galabta is dhigeen. Laandheeranimo. Reer Idris waa salaamaya. Wixii reer Idris igu salaama. Reer Idris, heer Saalax dee, heer Saalax jifi ka midoobey reer Idris. Beelweynta Garaad Yuusuf. Garaad Yuusufnimaanu kula dhuuqayna galabta aniga Cali Samatar iyo. Haddaanu nahay beesha Garaad Yuusuf, furintii weeska Garaad Yuusuf is saarnaanayaa ma jiro. Garaa Cabdillah kala degaya. Adna Garaad Yuusuf baa ka sheekeynaysa. Garaa Cabdillah kala degaya, boogas labay halkaa isgeey, maxaa keentay? Halganka maxaa ku darsatay? Baama jeerteenay maxaa ku darsatay? Bihi dooray maxaa ku darsatay? Maxamedow maxaa ku darsadeen? Heer Saalixi baa kala degay, heer Idris baa halkaa u baxay. Saaxiibkii Hiidhaha bey baan arkayey iyo ninkii Maxamed Cismaan Juquf. Rag badan oo saaxiibadii aan ka dhex arkayey iyo taliya Buur Madow. Dhammaantiin wada salaamaya. Allah idin sharfo. Gobonnimaa muujiseen. Heer Idris warkooda baa caddeeyeen. Haan haan baa loo baxayaa, reer walba awooddiisa ha muujiyo. Warsangeli waanu nahay. Waa is huursanaynaa. Adeer, dagaal marka yimaado isku dagaal hal mid baynu isku huursanaanaynaa. Inaynu hal meel ku wada dhimanno, ku wada dhiig baxno, laakiin nin walba awooddiisa waa caddaynayaa. Dagaalkii Ceergaaba maxaa kaga qayb qaadatay? Reerkee ka soo muuqday? Intee dhaqaale bixisay? Intee hub gadeen? Intee gawaari gadeen baa lays odhanayaa. Intee jifi waa weeye hadda Cumarku? Intee jifi weeye Dubaysku? Intee weeye Warlabu? Intee weeye Cismaan Ibraahim? Nimanka Cismaan Ibraahim baa loo baahan yahay. Ha, cawro ma leh. Cismaan Ibraahim baa loo baahan yahay. Inaad ismuujisaan Cismaan Ibraahim. Jubbaland baanu degnaa iyo Kismaayaanu joognaa iyo Warsangeli, Warsangeli maanta ninkii Warsangeliya furintaasaa lagu ogaanaya. Wuxuu kaga qayb qaato. Anaa haddaan nahay Bahma Jeerteen ama reer Garaad oo dhanba. Waxa weeye sheegi maayo, laakiin waa soo dhiganayaa. Soo dhiganayaa. Anoo af Warsangeli ku hadlaya, afka waxa weeye awoodda reerkaygana waa soo bandhigaya. Haddii laa yidhaahdo. Hadduu reerkayga awood soo bandhigi waayana qaran maayo, anuu Warsangelinimada igu weyn. War waa naga jaban tahay baan dhahayaa, nalama hayo. Heer Saalax hadday soo bandhigaan, haddii Maxamed soo bandhigo, haddii Heer Xaaj soo bandhigo, haddii Xasan Limaan soo bandhigo, haddii Aadan Yaquub soo bandhigo, ninkii halkaa ka muuqda aniga walaalkay ah. Been idiin sheegi maayo. Halkaa ninkii ka muuqda ee maanta cudud iyo dhaqaale dagaalka ku taageera madaxaasuu u saaran yahay sida reer Idriis. Reerkii dhuuntana waa sheegaya, reer hebelow soo muuqda, waa reer hebelow. Dadku waxay kala qarqarayaan mot wallahi baana kaygana waxba u qaranayn, kan anuu ka dhashay wiil reer Garaada miyi, wallahi baana u qaranaynin billahi taala haddii reer Garaada dagaalka soo muuqan waayo. Weliba intaan waa xuuraaminaya musaabada iyo war ceebeenina, war saraakiisha iyo jaaliyadda iyo isku dubridka hoosta waa ka shaqaynaya.